Aniga kula hadlaayo, waddankan laba maraan ka dhoofay, waxaan usoo laabtay waddankeyga. Waxaan fiirinayey halahaas, bal waddan dadow ama wax kuu tari doonaa. Waxaan arkay waddankeyga hooyo inuu hooyo ii yahay aan dareemay. Shaqadaanna waxaan aan awaawul kusii qaatay safarka yar aan galay.
Waxa uu waqti dheer caan ku ahaa ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, waxaana uu u soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ka ciyaara horyaalada heerarka kala duwan ee dalka. Maantase waa xirfadle caan ku ah shaqada dawaarlaha ama harqaanka. Kani waa Mustaf Mukhtaar Cali oo loo garan og yahay Gaab Carab. Waa aabbo Soomaaliyeed oo 32 jir ah. Shaqadan u gaarka ah ayuu samaystay tan iyo markii uu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Haddaba, ciyaaryahan Gaab Carab goormee ayuu bilaabay shaqadan?
Xirfadeeda horta yaraanaan ka bilaabay, waxaana farac waaye dhinac waalidkoo ka imaaday. Xirfadaanna anoo ku dhex jiraa kubadda cagta soo dhex galay, dad badan oo gacan siiyeen iyo horumarkaan ila raadiyeenaa jiro. Kabacdi waxaan Ilaahay ii kasay in aan xirfadan hore aan ugu sii socdo. Wallaahi horta shaqadan si rasmi markaan u bilaabay horyaalka jaamacadaha markaan dheelayo ahaayey 2010-kii ilaa 2012-kii aan soo dhex galay shaqadan tailorka ah ama xarqaanka ah. Alxamdulilah, Ilaahayna waa igu guuleeyey, inkastoo oo burbur zaa'id aan soo dhex galay. Aadaan ugu faraxsanahay shaqadan inaan sii wado.
Mustaf Mukhtaar Cali Gaab Carab oo aad loogu xasuusto ciyaartoydii dalkeenna ee ka ciyaari jirtay garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha inta aan la dhigin cawska macmalka ah, ayaa ka sheekeynaya waayihiisa kubadda cagta iyo kooxihii uu u soo ciyaaray.
Horta heerkeyga kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay xaafadeed. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose ee Markacadey. Kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay xeeb. Nasiib waxaa u yeeshay inaan magaalada Muqdisho aan soo galo, degmada Howlwadaag aan nasiib u yeeshay inaan dego. Alxamdulilah, iyadaana kusoo barbaarin, waxaan kusoo bartay. Heerkeyga kubadda cagtana waxaa i qaadatay naadiga ee Geeska Afrika, ciyaal Bakaro, ex Bakaro. Weli waa ku dhex noolahay, waana deganahay weli, alxamdulilah. Iyadoo Serie C aan u dheelahay Geeska Afrika, waxaa i qaadatay naadiga ee dowladda hoose ee Muqdisho City Club, ee Banaadir Telecom. Iyadoo aan u dheelayaan 2 sana aan u dheelay. Kabacdi waxaa i qaadatay haddana ex Daalo Saxafi, iyadana 2 sana aan u dheelay, alxamdulilah. Kabacdi waxay i qaadatay naadiga Batroolka, Batroolkana 2 sana aan u dheelay.
Shaqadan u gaarka ah oo uu samaystay Gaab Carab waxaa ku xiran dhalinyaro badan oo iskugu jirta ciyaartoyda dalka, macallimiinta kooxaha kubadda cagta, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Mustaf Mukhtaar Cali shaqadan waxa uu ka maareeyaa naftiisa iyo qoyskiisa, waxaana uu fariin u diray ciyaartoyda saaxiibadiis ah iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dalka wax ku soo kordhiyaan, isla markaana ay samaystaan xirfado u gaar ah.
Aniga kula hadlaayo, waddankan laba maraan ka dhoofay, waxaan usoo laabtay waddankeyga. Waxaan fiirinayey halahaas, bal waddan dadow ama wax kuu tari doonaa. Waxaan arkay waddankeyga hooyo inuu hooyo ii yahay aan dareemay. Shaqadaanna waxaan aan awaawul kusii qaatay safarka yar aan galay. Waxaan ula talin lahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddankooda joogaan inay waddankooda calooshooda u xirtaan, ee waddankooda xataa hadday wax samey karin laami xataa inay shamiindo wax yar ku shubaan. Halaasa anay kala dardaarmi lahay.
Mustaf Mukhtaar Cali shalay dabcan wuxuu ahaa ciyaaryahan ay aada u jeclaayeen taageerayaasha kooxihii uu soo maray naadiga la ohan jiray Banaadir Sports Club oo hadda la yidhaahdo naadiga MCC ee dowladda hoose ee Minishibiyo, naadigii Waxool, naadiga Geeska Afrika iyo naadiga Saxafi. Maantase waa xirfadle caan ku ah xirfadda ee dawaarlaha ama xarqaanlaha. Waxaa hadda ku xiran macaamiil fara badan oo ay ku jiraan dhalinyarada ee caanka ka ah baraha bulshada, waxaana u adeegaa ee bulshada doonaysa xarqaanka. Noloshan ayuu gaar u abuurtay xirfaddan tan iyo markii uu ka fadhiistay kubadda cagta, isagoo ku maareeyay noloshiisa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.